Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa odayga Daahir Calasow la dabaysha geedaha uma ruxda inay ciyaarsiiso. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna caawa aynu ku eegayno qadiyadda Khaatumo State. Haa, ma la aqoonsaday mise waali baa loo sacabtumayaa? Maxay tahay sababta oo wasiirka arrimaha gudaha mar walba isugu sawirayo arrin xasaasiya oo micnaha qabkiisa siyaasiga, mustaqbalkiisa, xilka uu hayo, qabiilka uu ka soo jeedo intoo saameyn ku yeelan karto? Wasiir Axmed Cali Fiqi muxuu godobta intaa leeg u qaadanaya? Maxay tahay fudaydkan? Magaca SSC muxuu ka dhigan yahay? SSC muxuu ka dhigan yahay magacaas? Yaa degan SSC? Dhulbahantu xagee ka degaan? Yaa iskale oo la siinayaa? Arrimahaasi oo dhan baan ka hadlaynaa. Ha, waxa weeye deg deg fara badan baa ku jira kooxdan hadda oo Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay. Deg deg fara badan baa ku jira. Iminka siyaasad ahaan ninkan Firdhiya ay isla sawirayaan, waxaa la is leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Majeerteenka lagu xumaynayaa oo baalaha laga rifayaa. Iyaga markaa la sheekaystan waxay ku leeyihiin, waxaan rabnaa inaan maxaabiista laba dhinac kala haysata aan kala wareejinno. Laakiin waxaa la samaynaya qabiilnimada irsamaalnimaduna dhaawac bay ku tahay, hawiinnimaduna ceeb bay ku tahay, godob bay ku tahay, taariikh xumay ku tahay. Wuxuusan awoogii samayn jirin Axmed Cali Fiqi inuu samayn maaha historyga Soomaaliya. Okay, waxa weeye horta Axmed Cali Fiqi wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda Xasan Sheekh midna ma dhihin Qaatumaan aqoonsano maamul goboleeda ee hogaamiyaha SSC Khaatumo wax la ugu jeereen oo isaga uu sheegto. Laakiin hogaamiyahani xaguu ka taliyaa? Laascaano ay Faqashin la degaan Dhulbaanta joogaan. Waxaan rabaa dadka inaan fahamsiiyo, dadkuna ay faham ka haysan. Marka uu Axmed Cali Fiqi isku sawiraya ninkan, micnaha wuxuu colaadinaya dad Soomaaliyeed. Yaa ka mid a Warsangeli Daarood oo Harti ah. Gobolka Sanaag aad maqasho waa gobol ay keliya degan yihiin Isaaq iyo Warsangeli, qolo kala taraxda ma leh. Tusaale ahaan lixa degmo ee mataqaanaa, lixa degmo ee gobolka Sanaag oo ka kooban yahay la yidhaha Sanaag SC waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Sanaag aan soo qaadano. Sanaag meesha la yidhaahdo Laasqoray iyo Dhahar iyo Baran, saddexaas degmo waa saddex degmo ay Warsangeliga gaar u leeyihiin. Cid lala aansan jirin, Dhulbahanta lama laha, Isaaq lama laha. Saddex iyagu ay leeyihiin wey ay gaar u leeyihiin. Okay, maxaa soo haray? Ceeri Gaabo iyo Ceel Afweyn iyo Gar Adagna waa saddex degmo ay gaar u leeyihiin Isaaqa. Ceeri Gaabo caasimadda ayaa Warsangeli yar iyo Dhulbahanta yar la degaan. Marka wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Xasan Sheekh xagga qadiyadda Somalilantan iyo goonigoosadkan iyo arrimaha siyaasiga xaggiga dhig, qabiilnimo ma Dhulbahantay taageerayaan oo ay xaq aysan lahayn siinayaan oo Warsangeli iyo Isaaq iyo Faqashini iyo Gabooye iyo Dir iyo mataqaanaa Kaskiiqabe iyo Geri Koombe ayaa la xaqirayaa marka loogu yidhaha hogaamiyaha SSC oo ah Sool, Sanaag iyo Cayn. Okay, gobolka Sanaag hal degmo Dhulbahanta kama degaan. Hal degmo gobolka ay sheeganayaan Dhulbahantaha hal degmo kuma laha. Kow, dadka dhan waa yaabeen, maxaa ku dhaca dowladda Soomaaliya? Ma iska ciyaaraysaa? Wasiirka dhame arrimaha gudaha la raba inuu xaq sooro ma iska ciyaaraya? War ma Laasqoray baa leedahay Dhulbahantow Firdhiyow? Maya. War ma Dhahar baa leedahay? Maya. War ma mataqaanaa meesha Baran baa leedahay? Maya. Saddexdoosoo Warsangeli ma lahaa? Warsangeli ma hayo. Dadka aa madaxda u tahay, hogaamiyaha SC a u tahay, ma ku jiraan Warsangeli? Kuma jiraan. Waaya. War ma Ceerigaa baa leedahay? Maya. War ma waxaa leedahay mataqaa degmada la yidhaahdo Ceel Afweyn? Maya. War ma mataqaanaa Gar Adag baa leedahay? Maya. Saddexduba waa Habar Jecle. Caawen habar mataqaanaa Habar Jecle iyo Habar Yunis wey. Caawen ma hayo. Okay, Sool baad timid, Sool baad sheegatay. Sool Caynabo waa magaalo Isaaq, waana gobolka Sool. Haye, maxaa ku leedahay? Sheeg. Laascaanay Faqashini kula degaan iyo Taleex, Xudunna gacantaada ka baxda. Haye.
Bal maska caqlixumadan fiiriya ay meelaha taagan yihiin. Haye, maxaa soo haray haddaba? Maxaa soo haray? Aan qiimayno. Maxaa soo hara haddana? Cayn baad maqashay. Cayna maxay tahay? Cayn waa Buuhoodle. Buuhoodlena gobolka Togdheer, Togdheerna caasimadeeda waa Burco, wax gobol Isaaq. Haye, marka ma wixii xaqa Isaaqa ay lahaayeen iyo Warsangeli ayaa Dhulbahanta la siinaya? Okay, haddaba ujeedkaan kuu sheegaya. Horta dowladda Soomaaliya ma dhihin annaga maamul goboleed aqoonsanay ee waxay sheegay hogaamiyaha SSC iyo maamulka meelgaarka ee Laascaano. Waxa uu Fiqi sheegay intaas wey. Laakiin intaasi maxay tahay ujeedkeeda? Intaas ujeedkeeda ku sheegaya. Kow, Puntland baalaha laga rifaa, siyaasadda la iska dhaadhiciyey oo Siciid Daniyaa lala dagaashan yahay oo Majeerteenkiya lagu xumaynayaa oo waxaa la dumayaa inay isku dhacaan Dhulbahantaha iyo Majeerteenka. Siyaasaddaas wey, waa la isku dhacaya hataa waa la hubaa Dhulbahantaha dhexda isku sii dhici doono. Oo hadda waa kaa garaadkii dhammaay Jaamic Siyaad garoonka Laascaan laguma qori karo. Dadka lagu leeyahay waxbay noqonayaan garoonka Laascaana isku haystaan, Laascaana Airport iyo Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Airport ala isku haystaa. Okay, marka ku xumee Majeerteen, ku xumee iyo Isaa, ku xumee Isaa, ku xumee Isaa, ku xumee Warsangeli. Ee meesha mabala soo halqaa nimanka dhama gobolka qaniga iskale waa Warsangeli. Buurleyda nimanka iskale dahabka loo gurto waa Warsangeli. Nimanka badda haysta Laas Qoray waa Warsangeli. Maba la soo hadal qaadinba, yaa la hadlaba, warkooda yaa ku jiraba. Saa ayagu xildhibaanadoona waxa uqama raadiyaan, Warsangeliguna Maaqar State looma ololeeyo, waxna ma qabsadaan. Haddaba waxa dhacaya qabiilnimaday ceeb ku tahay, waa dib aan uga hadli doonaa ay qabiilnimada ceeb ku tahay. Laakiin maxaa la doonayay? Isaaqa intay iska dhigaan Somaliland iyo madaxweyne Biixi iyo arrimahaas, Isaaqaa la rabaa inay u ololeeyaan dhulkooda inaan la siin Dhulbahante oo loo aqoonsan. Isaaqaa la rabaa. Hadda waxaan waa tijaabo la samaynayo, laakiin markii Isaaqa ay ka aamusaan, Warsangeli ka aamusaan, waxay ka dhigantaha raalli bay ka yihiin. Faqashiniga birtaa la saarayaa. Okay, maayirka Laascaano waa Dhulbahante, ku-xigeenkana waa Faqashini. Hay, qofka Habar Gidirta ah ee maanta raba inuu taageero Dhulbahantaha mis weydiiye Faqashini. Qofka Hawiyaha raba inuu Dhulbahanta taageero muxuu wadaa? Waxay soo wadaan sooma maamul kale oo Daarood ay leeyihiin oo Harti ay leeyihiin. Markii uu soo fadhiistay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, maamul kale oo soo garab fadhiisanayo oo suuqa ku cirinayo Hirshabeelle iyo Galmudug. Why not? Marka anin reesha Isaaq waxaan leeyahay, ganacsada Isaaq iyo aqoon-yahanada iyo odayaasha Isaaqoo, waa laydin sixray, waa laydin taagay, siyaasaddiinna waa lagu ciyaaray. Kuwa dowladda Soomaaliya idiin fadhiya ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka mid yahay, wasiirka maaliyadda uu ka mid yahay, waa Garxajis coqod kala agashay oo aan loo joogin laanta in la burburiyo raalli ka yihin, laakiin dhulkooda in la qaadanayso ogeyn. Waxaan leeyahay intaas ka dhaaftaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo intaas ka daysaa arrimahaas. Isaaqoo dhulkiina difaacda oo qabiilnimo ku difaacda. Oo maanta waxaa ciidan loo tababaraya inay Ceergaabo qabsadaan, laydinka qabsadeen, idinka isdifaaca oo soo wada baxa oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiir Axmed Cali Fiqi inay garoon idinka gelayaan caddeeya oo meel walba shajaad ku qabta oo dali dibad ka hadla oo kacdoonkiina xoojiya. Hawiye waxaan leeyahay, hadalkaa uu wasiirka arrimaha gudaha sheegay Axmed Cali Fiqi iyo calankaa isku sawiray ee godobta ah ee lagu abaalmarinayo ninkaan Daarood rag Isaaqa howlaayey ee Ersomaalnimada dhaawacaysa, raaligelina ka bixiya, meel kastaa ka bannaan baxa, shir jaraa'idna ka qabta, gacantan halaga qabta wasiirka. Aniga abtigayga waa hooyada lasha Axmed Cali, waa abtiga rumaad wey, gacantaan ka hayaa. Joog, joog, joog Fiqiyo, gacantaan uga dhegana, sababtoo ah awoogay muu qaadin inaan godob Isaaq galo, anigana ma qaadayde. No, qofka reesha Isaaq hadduu i caayo, hadduu i neceb yahay, hadduu dhib ii geysto, waa inaan ixtiraamaa dhulka Isaaqa iyo dadka Isaaqa. Reesha Isxaaq, Isxaaqiya, adduriyat Isxaaqiya, waa inaan ixtiraamnaa. Inaan dad u dulmin ma aha, laakiin ayagu waa dad Irsamaale, waa gobtii Irsamaale, waa inaa Irsamaalnimadu. Okay, dadka qaar dhahaya Irsamaalnimaday dhaawacayaan Hawiyaha, war waxaa nimankaani niman guruuba soo socda wey, dowladda wasiirada ka ah. Waxay ka shaqayhayaanna waa siyaasad, waxay colaadihayaanna waa nimankaasi Muuse Biixi iyo Siciid Deni iyo colaadinayaan.
So Irir Samaale waxba kama qosayso. Dhulkeennaan difaacna, annagaa xaq u leh, waana ka difaaca karnaa. Ma wasiirka arrimaha gudaha annaga dhulka ka difaaca karin iyo dhowr qof oo hadduu doono Madaxweyne Xasan ka difaaca karnaa? Madaxweyne Xasan maan ka difaaca waaya dhulkii Irsamaala? Waa ka difaaca karaa, waase haddaan soo wada baxno daacad kana. Madaxweyne Xasan haddaan caaw aniga hadlo idhaa, "Madaxweyne, dhulkan ma bixin kartid, dadkaana mar dambe lama kulmi kartid, iskumana sawiri kartid, kumana abaalmarin kartid inay weli Isaaqa laayeen oy habeen madow gaadeen oy sixreen oy baabeen," haddaa idhaahdo, xaguu maraa madaxweynuhu? Yaase weeye cidda loo soo abaabulaya laba maamul goboleed oo Daarood oo leeda Qaatumo iyo Puntland? Yaa waay? Yaa loo socdaa? Dhulkee lagu socdaa? Waxaa loo socda waa Habargidir Isaaq. Waxaa loo socdo oo loo badsanayo waa Habargidir Isaaq. Idinkuna siyaasad xumadiina waxay idinka tahay ku xumee, wax laa ku xumee, ku xumee. Maxaa ku xumee? Adaaba awood u samaynaysid inaad isku sawirtaan ceeb wey, inaad la kulantaan ceeb wey. Dadkan meeshaan argaxisaa ka buuxda, dadka ugu badan ee ciidanka meesha u jooga argixisa wey. Firdhiyaan ka warqabin. Dowladaha Idriiska o dhan baa warbixin ka qoraya, beesha caalamka o dhan baa ka qortay, waa la ogyahay waxa meesha dagaalama waa argaxiso. Haddii Isaaqu la baabay oo qof Isaaqoo soo baxda la la'yahay oo Isaaqu ay daman yihiin hurdayaan oo Isaaq isu haystaan Habar Awal iyo Habar Jecliyo Garxajis, Hawiye waa dadka badbaadin lahaa Isaaq ee lacagtooda ku bixin lahaa. Marka waxaa weeye muhiimaddu meeshaan maanta kama dhicin maamul, kama dhicin aqoonsi maamul, kama dhicin. Waa Laascaanood hogaamiyaha SC laakiin magacaasi SSC ayaa la rabaa inuu Fiqi iyo dowladda Soomaaliyaba ay ogaataa, sababtoo ah Soolna Habargidiri cayr, Habargidiri oo cayra iyo Ilaah kuma samadiiday Habar Jecle iyo Habar Yoonis cid kaga badan ma leh. Degmada ugu weyn waa Caynaba, waana magaalo Isaaq. Dhahar iyo Laasqoray iyo Baranna waa degmooyin ay leeyihiin Warsangeli. Ceerigaabe, Ceel Afweyne iyo Garcadagna waa degmooyin ay leeyihiin, Ilahay kuma samadiiday nimanka la yidhaahdo Isaaq. Buuhoodlay gobolka Togdheer ka degaano Cayn ula baxeen, meel kalena ma leh. Hay, dad aan degaan lahayn baa degaan u samaynaysaa, mawaali iyo qabqabaa ku haysaan. Okay, waxa weeye shalay Madaxweyne Xasan uu qaldamay. Muxuu ku qaldamay? Galmudug markii nin Mareexaan buu yidhi madaxweyne ku-xigeenha la siiyo wasiirka arrimaha gudaha. Oo maxaa lagu siinaya hal degmay la Cabud Waaqliyaadii? Maxaa Wacaysan loo sii waayay? Xisaab shar qaldaneed in maanta la saxaa loo baahan yahay oo maanta la saxo oo maanta Wacaysle madaxweyne ku-xigeenka Galmudug la siiyo. Okay, shalay wuu qaldamay Madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu ku qaldamay? Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose dhul Hawiye weeye, waxna kuma laha Koonfur Galbeed. Shalay wuu qalmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Jubbaland waa dhul Hawiye majoritigiisa, degmooyinkiisa, nin Daaroodahu madaxweyne uga dhigay. Maxay maanta Hawiye ku leeyihiin? Annaga waxaan sugaynaa marka Hawiyaha xaqooda Jubbaland in la keeno, Shabeelle State in lagu dhawaaqo oo Shabeellada Hoose ah, maadaama gobol qaniya uu yahay. Waxaan sugaynaa Hiiraan State in lagu dhawaaqo, maadaama ay yihiin meeshii geesiyaasha raggii la dagaalay khawaarijta ee Macawisley ka soo baxeen, Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Gugundhabe iyo Jareerta Makanaha la degan iyo Habargiisa la degan, in Hiiraan State looga dhawaaqo. Shuruudaha waa buuxiyeen. Gobolka Hiiraan saddex goboloo ka badan yahay in lagu dhawaaqaan sugayni. Waxaan sugaynay maqaamka gobolka Banaadir ee Banaadir State of Somalia in lagu dhawaaqo, oy Habargeed iyo Abgaal iyo Murso isu yimaadaan iyo Sheeqaal lagu dhawaaqo maamul goboleedka. Annaga sugi mayno wax kale iyo Laascaane iyo waxaas la sugi maayo, lagana yeeli maayo, qof damiir lana yeeli maayo. Waa in la hagaajiyaa. Annaga barankiga Laascaan naga daaya, dadka aad colaadda nooga abuuraysaan ee Isaaqaa naga daaya. Banaadir State oo Fiqi u soo jeeso, Hiiraan State u soo jeeso, Shabeelle State u soo jeeso, Jubbaland wixii nooga maqnaa ken. Madaxweynuhu nin Hawiyaha u tartamo, shaqadaasaa ku hor taalla. Puntland waa dhisanta, maxaa loo rabshaynaa? Maamul dhisan waaye. Meelna waa Shabaabaa degan, meelna Daacishaa degan, meel kalena waa iska nabad. Maxaa dad dhisan loo foodaynaa? Dowladnimadu ma aha burburin, dowladnimadu waxaa weye waa wax wanaajin wey. Marka ku xumee waxa la yidhahda annaga bahal maalin kastaba hanoo keeno shal nagee nageeye iyo dhubuq dhubuq iyo Hawiyo maskaan idin imaanaya. Marka dambe idin qaninaya joojiya wadaan. Ninka maanta fardhiya waa mas, waa cunsuri, waa alictisaam kitaab wa sunna.
Waa Wahaabi, waa ninka Britana baabi'in lahaa. Hoostaa naga soo gelina waxaas. Marka hadalku intaasaan uga tegayaa. Waxaa weeye, Axmed Cali Fiqi waxaa laga doonayaa wiilasha Sacad ee soo dhaawacma isbitaallada ku uray ha geeyo, hadduu Ilahay yidhaa tegey dibadda ha u qaado. Cabdiraxmaan Odow waa baxda international airport buu sameeye. Sacad dhulkiisa wax ka dhis, hana wareerin. Waana mahadsan tihiin. Waa Daahir Cala Soola dabaysha geedaha umraxdana ciyaarsiiso. Waxaa la yidhi carruurta la yidhi naasaha hooyada ku ciyaari kara, laakiin xaniyaha aabood kuma ciyaari karaan. Hatu jakanawaatu ha baqayso.